Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay Islaam dhammaan walaal meel walba dunida aad ka joogteen, kusoo channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, waxyaabo aan jirka aan quruxsan doona, gacmaha, lugaha, meeshii rabtid aad marsan kartid, qoorta, meeshii rabtid jirkaada dhan aad ku nadiifsan kartid ayaan sameysanaynaa. Marka soo dhawaada asxaabta, waxyaabayaan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa saliid saytuun waaye iyo biyaha oo maawardi mise rose water sa u taqaanid, iyo waraango. Waraangadana waa midda oo xalwada lagu daro waaye. Haddaad heli karin booskeeda, waxaad ku bedelan kartaa bariis oo shiidan. Bariis shiidan ayaad ku bedelan kartaa. Bariiskana waa shiidaysa si fiican, daqiiq ooga dhig, kadib ku darso. Waa waraango waaye. Waraangadana waa midda xalwada lagu daro, saasaan u kasaani. Marka waxaan kala haysanaa garoor, garoorka fadhiyo caadiga, iyo bakinka doolshada lagu daro. Intaas waaye. Marka intaas aan ka sameyneynaa insha Allah. Waa waxyaabo jirka aad kugu qurxinayo, ku nadiifinayo, maasha Allah kaa dhigayo waaye. Scrub oo maasha Allah aad u fiican waaye. Insha Allah tijaabiya haddii aad ka heshaan insha Allah asxaabta. Marka waan diyaarsanaynaa insha Allah asxaabta. Soo dhawaada dhammaantiinna, aad mahadsantihiin sidaa iigu xiran tihiin. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, like, share, asxaabtaada oo la wadaag. Aadana kaaga mahad celinaya insha Allah. Marka dartaan waxaan ku shubanaynaa garoorka ayaan ku shubanaynaa. Hal qaando, laba qaando, saddex qaando, intaas waaye. Waxaan ku darsanaynaa bakinka. Koodii waxaa isku qasaysaa garoorka iyo bakinka ayaad si fiican iskugu qasaysaa, isku dhexgelinaysaa. Kadib ayaad muxuu ahaa alaabta kale kusoo darsanaynaa. Kadib waa isku qasayaa, wuu soo fuuraya, laakiin hadhowdii wuu dimaya. Marka oo waxyaabo kale aan ku darsano siga si fiican u dimaayo, si fiican hadhowdina korka kugu nadiifsamaya maasha Allah. Gacmaha, lugaha, meeshii rabtid korka oo dhan waa marin kartaa maasha Allah. Okay waaye, si fiican ayay u qasmeen. Hadeertaan waxaan ku darsanaynaa waraangada. Waxaan ku isticmaalaynaa laba qaando. Oo buuxda waaye. Qaando yariis waaye, laakiin haaf ayaan ku darsanaya. Zaadna uma yara mid aan shaah markaa sameysanaysid oo lagu walaaqdo wixii rabtid, sokorta iyo waxaas lagu darsado waaye. Zaadna uma yaro, kasta waa yarta, laakiin zaad uma weyno. Intaas waaye. Kadib haddana waa isku qaseynaa. Si fiican isku dhexgeli.
Si fiican isku qasmaan ayaan rabaa. Ujeedin saas fiican iskugu qas. Beela waaye dirtan kareem camal ku noqonayo. Maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa xidhis oo hal qaando camal oo biyaha oo maa wardiga. Hal qaando, wax badan ku shubin, hal qaando oo keliya. Intaas hadaa isku qastidaan ku dhahay, insha Allah khatar ayaa gacmaha in kulli kaaga dhigayaan. Si fiican haddana isku dhex gelinaynaa. Okay waaye. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliidda. Saliiddan waxay kaa ilaalinaysaa inaa qaleel qaleel iyo jirkaadaba noqonin. Saliid saytuun waaye. Maasha Allah. Intaas marsatid maxaaba kaa maqan. Si fiican haddana isku dhex geli. Markaa dhow iska dhaqaysid gacantaada qaleel qaleel iyo waxba ma dareemeyso. Maal korkaada diirtid inaad marsid daartina gacmaha keliya iyo lugaha waad marsan kartaa, daartina korkaadana way marin kartaa. Meeshii jeceshahay insha Allah oo u isticmaal. Okay waa asxaabe, sidaas ayaa rabnaa inay noqoto. Bibiis zaaidna maaho, si kareem camal waaye ujeedee. Maasha Allah. Dhag waaba saas ay diyaar inoogu tahay. Gacmaha, lugaha, meesha jirtid ayaa marsan kartaa korkaaga dhan. Marka tijaabi insha Allah asxaabee, sida ayay inoogu soo baxday kareemkeeni oo khatarta ahaa oo maasha Allah oo maaska oo gacmaha macal jirka la marsan karo waaye. Meesha jirtid oo isticmaali kartid waaye insha Allah. Sameysta, tijaabiya, sidaas ayuu kusoo baxay. Taas gacantaada marsa daartidna korka oo dhan insha Allah. Marka waa inoo diyaar. Waxaa sameey haddaa rabtidna inuu kasto adeeg kuu noqdana, waraanka ayaad ku dareysaa adeeg oo sii aad rabtid markaas. Saamaada okay waaye. Kasta hadaa oo jileec oo kuu yahay, waxyarka adkeynayna si u aragtaan. Waxaan ku darsanaynaa waraanka hal qaando oo dhan, 2 qaando iyo haaf ayaan ugu darnay, 2 qaando. Okay waa intaas kugu adkeynaysaa. Kasto adeega diirtida daarta sidii hore ayna waad ku dhaafsan kartaa, saasna waad ku marsan kartaa. Okay waaye. Okay waa si fiican ayuu u qasmay. Marka ani waxaan sameynayaa dhaladan ayaan ku shubanayaa, weel ku shubo si markasta oo gacmaha uma marsatid.
Mase meeshii aad rabtid u marsatid, meel inaad ku shubatid waayo oo isku dabool ah. Farinjeerka meesha albaabka oo meesha kore ayaad gashanaysaa. Ilaa muddo hal week waa ay ku dhigan kartaa. Wixii oo ka badanna waa iska daadinaysaa markaas. Waxaadna marsana ilaa iyo gacmaha hadaa marsatid mase korka, ilaa waxaad ku joogi kartaa muddo 20 daqiiqo. Kadibna waad kasoo qabaysanaysaa insha Allah. Maro oo adi kasto hambur baad iska gasho, korkaada dhan wada mari, ku joog ilaa iyo 20 daqiiqo. Kadib musqushaa galeen ku dhahay, waxaa qaadataa burushka oo lagu qabaysto, isku masaaji si fiican ee wasaqda dhan kaaga degeysaa markaas insha Allah. Saas sameeya hadarta. Marka dhaladan ayaan kusoo shubanaya, isku soo laabanayna insha Allah. Asxaabta, dhaladan ayaan kusoo shubay. Marka waxaa sameynaya gacmaha kulli meeshiirsid si fiican u marmari, saas amal u marmari kulli, meel kasta gaargaarsi, si hadhowdii maasha Allah ay kugu noqoto gacantii mase meeshii aad markaas u rabtay. Saas u marmari kulli, gaargaarsi, saas u marmari maasha Allah. Saas u marmari. Daarta gacantaada ku mari, daarta burush waxay u isticmaal, meel alla meeshii marinaysid saas u marmari. Marka maasha Allah beel kaa dhigaya, waxyaabo oo natural ah waaye oo maasha Allah wax dhibaatana ku gaarsiineynin. Wixii markaas adi xasaasi ku qabtid waad iska dhaafi karta, wixii adi markaas ku bedelo insha Allah. Haddii oo waraagada ku dhibeyso, iska wax kale ku bedelo. Haddii saliidda saytuunka ku dhibeyso, saliid qumba mase saliidda oo maxaa ahay amandal oil ku bedelo. Saliid qumbaha mase saliid amandal oil ayaad ku bedelan kartaa. Wixii markaas adiga ku dhibaa. Garoorka haddii rabina, waxaad sameynaysaa caanaha iyo waraangada isku qasaysa. Ani meeshaan haystay garoorka oo fadhiyo, adi caanihii bb waaye. Markaas waxaad u badinaysaa waraangada u badi ilaa adi hadda waxaan ku shubnay 4 qaando iyo half, adi 5 qaando, 6 qaando, 7 qaando, intii markaas oo ku filnaanayso oo wax ku adeeg kastoo ku ah soo kugu noqoto. Marka intaanba waa wax natural ahoo maasha Allah ah waaye insha Allah. Tijaabiya asxaabi, sidaas u mariya gacmaha meel walba oo marsanaysin, dhag ku sii, kadibna ku joog. Saas uu egyahay, beel waaye ujeediin maasha Allah. Dhag isku siiya. Marka waxaad sameynaysiin, marka dhalada aad ku shubatid, dabool saar, daboolkeed afka si fiican ugu xir, lulux, waa la luxaysaa, jag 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 ayaa siinaysaa si fuuritaanka uga baxo. Waayo bakin ayaan ku darnay, wuu fuurayaa, isla markii wuu soo faxaya, mal rabo. Daboolka saare, waa la luxay, waa la luxay, la lux, abaar kula lux. Kadib daboolka ka furi, waa dhigay. Haddaa uu aragtid inuu soo fuureynin ayaa dabooleysaa. Markaas wixii fuuritaankii wixii ayaa ka baxayo, caadi iska noqonaya. Kadibna okay waaye. Maraba asxaab, insha Allah isku ognahay videogan, video dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama.